Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda TV-ga Somsat xaruntiisii dhexe magaalada Nairobi. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Mawlid Warsame Kulane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay heli doonaan 2 bilood gudahood hubkii ugu horeeyey tani markii Soomaaliya laga qaday cunaqabateynta hubka ee saarnaa 22 sano. Waraysi uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya wakaalada wararka Reuters ayuu u sheegay inay ogyihiin mas-uuliyiinta ka saara ilaalinta hubka, isagoo caddeeyay in caalamka ay eegayso arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ogyihiin dareenka beesha caalamka ay ka qabto hub la siiyo dal ay dagaalo ka socdaan. Hase haatee wuxuu tilmaamay in dowladiisu ay ku xoojinayso dagaalada ay kula jirto kooxaha Islaamiyiinta ee Xarakada Al-Shabaab. Waxaan qaadaynaa mas-uuliyad buuxda oo ku saabsan sidii aan hubkaasi u ilaalin lahayn. Caalamkuna wuxuu nagu eegayaa ilaalinta hubkaasi iyo inaan ka soo baxno mas-uuliyiinta naga saaran, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya dalka Uganda ayaa sheegtay inay sii kordhayaan ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkaasi. Sagaal jaamacadood ee ku taala dalka Uganda ayay wax ka bartaan ardayda Soomaaliya, isagoo sheegay inay guddi u sameeyeen ardaydaasi oo la soo xiriirta safaaradda Soomaaliya dalka Uganda. Midowga Yurub ayaa ku ammaanay Jamhuuriyadda Howlgalka Atalanta ee ka socda Soomaaliya waxaa qayb ka qaadanaya wadamo badan oo ka socda Midowga Yurub, kuwaasi oo sheegay inay dagaal kula jiraan burcadbeeda Soomaaliya. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada badda Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Jabuuti ay heegan u tahay inay Soomaaliya ka caawiso sidii meel loo saari lahaa dhalinyarada inta badan ka qowleysata xeebaha Soomaaliya iyo goobaha ka baxsan. Dowladaha Britain iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlaya xaaladaha Soomaaliya iyo inay si wadajir uga qayb qaataan arrimaha Soomaaliya. Boqorada dalka Britain Queen Elizabeth iyo madaxweynaha dalka Carabta Sheekh Khaliif bin Zayd Al Nahyan ayaa la qorsheynaya inay kulan ku yeeshaan qasriga boqortooyada laga arrimiyo dalka Britain ee magaalada London. Labadani hogaamiye oo kulankooda dhinacyo badan taabanaya sidoo kale waxay soo hadal qaadi doonaan arrimaha Soomaaliya ay ka mid tahay amniga, khatarta burcadbeed iyo arrimo kale oo muhiim ah. Iyo sida ugu habboon ee ay isaga kaashan karaan la dagaalankooda. Dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay inay diyaarinayso hub casriya si ay weerar ugu qaado xafiisyada Maraykanka ee Koonfurta Kuuriya. Wararka ka soo baxaya Waqooyiga Kuuriya ayaa kusoo aaday wax yar un kadib markii diyaaradaha Maraykanka ee dowlatus military ku galeen qeybo ka mid ah hawada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Wakaalada wararka ee qaranka Kuuriya ayaa sheegtay in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong uu amray in kulan deg dega ay isugu yimaadaan taliska ciidamada oo dhan. Wakaalada wararka ee soo xiganaysa hogaamiyaha Kuuriya ayaa ku amray in loo diyaargaroobo dagaal ka dhan ah Maraykanka iyo xafiisyadiisa Koonfurta Kuuriya. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somsat xaruntiisii dhexe magaalada Nairobi waa nageynta. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Mawlid Warsame Kulane. Intaan war lamida ku kulmi doono waxaan iga tegayaa salaamullaahi calaykum.